Hooyo Caasha Maxamed Cilmi waxay haysataa shan carruur ah oo saddex ka midii naafa yihiin, kuwaasi oo leh xanuunnada suuxdimaadka oo marar badan si kedisa ugu yimaada. Hooyadan haysata carruurta naafada ah oo ku nool magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa sannad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan loo ururiyaa wixii ay ku noolaan lahaayeen sannadkaasi, maadaama ay yihiin qoys danyara oo la tabaalaysan xanuunnadaasi kala duwan. Waxaana hooyadu sannadkani doonaysaa inay carruurteeda qaar ka mid ah ay dhakhaatiir geyso.
Magacaygu waa Caashe Maxamed Cilmi. Waxaan haystaa carruurta bukaanka ah. Maxay haytoy, inan waa ladnaaday, waa halkaa fadhiya. Gabadhiina waa iyana waa insha Allah waa ladnaanaysaa. Labadan wiilba ugu liita. Waxa weeye dee waxay afka ka cunaan unbaan maxay tahay la siiyaa. Waxaan ula ciil qabaa in dhakhtar la geeyo insha Allah. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay dee dadka awalba horena waa laigu soo gargaari jiray, haddeerna inay igu soo gargaaraan.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo Sheekh Jaamac Faarax ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan caawimada qoyskaasi.
Aan idhaahdo waa curyaamiintii yaryarayd, waa laba curyaamoodoo midna waa curyaamiin waaweyn. Kuwa waaweyn waxaa kafaalo qaatay qoladii ay ka dhasheen, kuwana hal sano sanadkii dhoweyto, rabadaantii dhoweyto ayay kafaalo qaateen. Tii haddana warkeeda waxa weeyaan waxay jawaab ku keeneen inaanay waxba u haynin. Rabadaanna wax yar baa ka sii hadhay. Alla iyo baarig, waa caruur, waa saddex baa halkan jiifa aan socod lahayn. Labada halka joogaba un, laba halka jooga unbaa ka caafimaad qaba, oo waliba mid sida iyagoo kale uu ahaa uu ladnaaday oo Ilaahay caafimaadiyey. Awalan waxaynu Ilahay weydiinana Ilahay inuu caafimaadiyo. Tan kale waxa weeyaan dee sal laguma fadhiyo, soor baa lagu fadhiyaa. Waxa weeyaan laba la hayaa, mid waa soor. Waxa weeyaan dee wixii ay haysteen baa dee ka dhammaaday. Wixii dadkii annaga kafaalo qaadanayna, kafaalo qaadashadu waa ka dhex baxeen. Marka waxay u baahan yihiin taageeray u baahan yihiin, waana dadka u baahan in la taageero ay ku baxayso. Haddana waxaynu u baahanay inaynu dhakhtar ayay inantu leedahay baan la jeclaan lahaa insha Allahu tacala. Iyadana Ilahay baa keenaya taa laftigeeda.
Waa saddexdaa qof ee halkaa yaalla iyo labada kale iyagoo caafimaad qaba, inkastoo nin xoogaa jiis ka yahay dhinac. Sanad walba hadda bisha Rabadaan baynu isu kaashan jiray. Waxaa sii dheer waxay rabaan dhakhtar oo tijaaba mar la qaaday oo dawooyin baa la siiyo, aad baa wax loogaga gartay. Khayr Allaha idin siiyo. Waxaan rabnaa tii horta aynu isu kaashan jiray ee bisha bisheeda ahayd, meel kastaa joogtaan dadka muslimiinta ee wanaagsanay inay soo dadaalaan, ta kalena ay ku soo talagalaan.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaada ay ku hagaajiyaan lambarada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.